Xukuumadda Soomaaliya ayaa diyaarad gurmad ah u dir dadkii ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ee shalay ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo. Qodob wareedkaas waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inooga soo dirtay wariyahayaga Nimca Maxamed Bashiir.
Xilli uu isu soo taraya khasaaraha dadkii ku waxyeeloobay qarax ismiidaamina oo shalay ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo ayaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee magaalada Muqdisho faahfaahin kaga bixiyey khasaaraha qaraxaasi iyo diyaarad gurmada oo xukuumaddu ay u dirtay dadkii ay dhaawacyadu soo gaareen si loo keeno magaalada Muqdisho looguna sameeyo gurmad caafimaad. Waxa uu sheegay in qaraxyada iyo weerarada qorsheysan ee Al-Shabaab aysan hakad gelin doonin howlgallada xukuumadda ee ku aadan xasilinta dalka. Waxaana uu afhayeenku sidoo kale xusay in weerarada noocan ee Al-Shabaab ay ka geystaan bulshada dhexdeeda ay yihiin kuwa muujinaya isbeddelka siyaasadeed ee soo wajahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib markii uu la hadlay maamulka deegaanka, xaaladaha dadka dhaawaca ah la qiimeeyey, in la go-aamiyey in dayaarad loo diro dadkaas si loo keeno magaalada Muqdisho oo daryeel dheeraad ah ama caafimaad iyo gurmad ay u helaan. Magaalada Baydhabo, Ilaahay mahadiis, diyaaraddii loo diray dadkaas way gaadhay goor dhaweyd. Dhaawacyadoodana waxaa la keeni doonaa magaalada Muqdisho oo lagu daweyn doono, gaar ahaan kuwa dhibaatooyinka ugu xooggan ama dhaawaca halista ah ay soo gaareen. Waxaan rabnaa inaan u sheegno kooxahaas nabaddiidka ah in xanuunka iyo dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed aysan ahayn wax niyadjab ku keenaya dowladda Soomaaliyeed. Iyaguna runtii sida haddaba ay usii dabargo-ayaan ayay kusii jiri doonaan. Marna yani guul kuma heli doonaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo ay daadiyaan, marna siyaasad iyo awood iyo xukun kuma gaarayaan in haween iyo shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan ay isku qarxiyaan.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.